Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin oo idin leh. Soo dhowaada barnaamijkaana, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, soo fadhiisiya Senator Fircoon, halkaana la iigu keeno. Qoladanna waxaan rabaa inaan laba kelmadood iyagana idhaahdo. Qoladan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waayahay, hala sheergareeyo, aada loo sheergareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo, videogan kor u qaada. Senator Fircoon, soo dhowow, idinkuna soo dhowaada dhammaantiin. Hala keeno odaygan afka waliintada, Senator Fircoon, halkaan ha laygu keeno. Baastarka waa la karbaashayaa, waa la karbaashayaa baastarka, baastarku dhalay. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Af waliinjo wuxuu yidhi waxaa laga jaray Puntland SSC Khaatumo, ama waxaa la yidhaahdo magasha la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Jawaabtiisoo saxaan siinayaa oon weliba afka ka gelinayaa odagan dhaandhaanka ee gacanku dhiiglaha ah ee khawaarijka ah ee Ilaahay ka furtay subxaanahu wa tacaala. Tira 90 baad ku jirtaa, Fircoon Faralow. Been iyo nabyo iyo taariku salaadnimona meel baad dhigatay. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo maalintii SSC Khaatumo dagaalku ka socday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu daba taagnaa ama uu ku hiil ahaa ama uu ku garab ahaa nimanka la yidhaahdo Dabacayuun Iidoor ayuu ku. Waxaa xusuus kuugu filan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Wabiir iyo Muuse Juudaan waxay ku shireen Jabuuti iyadoo dhiigga reer Waqooyi Bari, reer Laascaanood daadanayo, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la safnaa ninka la yidhaahdo Muuse Juudaankii xasuuqayey reer Laascaanood. Cuqubadii ku dhacdayna baddii Soomaaliya Muuse saxeexay. That was the history. Adiguna waxaa tiri Waqooyi Bari Soomaaliya Puntland baa laga gaayey. Kadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay oo qaa'in ah oo weligiisba iidoor dabada ka leefayey baa tahay. Qaa'in yahow, qaa'inku dhalay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay. Adiga iyo Xasan, Waqooyi Bari Soomaaliya dhibaatada aad ku tihiin iyo lugooyada aad ku tihiin iyo inaad Soomaali u diidan tihiin wax cad oo markhaatiya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani markhaati ka tahay waaye. War sheergareeya, hala sheergareeyo. Meeshaan annagu been ma qaadanayno. Saacaddaasaan shaqadaydu uga soo baxay iyo howlahan watay oo dhan. Hadalkiisa markaan dhegaystay odagan stupidka ee yuhuudka ah ee helunaarka ah. Adigu haddaad cuqdad qabtay, cuqdad iyo masayr, anigu masayrkaas Puntland oo dhan aan ku ogahay. Waxa Puntland la isku yidhaahdo dhan aan ku ogahay. Reer Khaatumo State of Soomaaliya, Waqooyi Bari Soomaaliya, cuqdadda aad u qabto xilligan adoo 90 jir ah oo tiri cuqdad aannu u qabnaan Isaaq futadiisa masallaha u dhigannay, war waa kaa soo uraysay, wasaq baadna tahay, edab iyo karaamana ma lihid. Meeshaasna wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed dhiiggoodaa ku daatay. Cuqdad adiga laguu qabana cid u jartay iyo cid u jaraysay ma lahane. Waa wakhti xilligiisa yimid iyo halgan xilligiisii isu soo taagay laguna guulaystay. Xilliga aad ka hadlayso mindhaa waad sikhraansanayde. Xasan Sheekh Maxamuud waxau la safnaa Muuse Juudaan iyadoo dhiiggoodu daadanayo wiilasha iyo gabdhaha reer Laascaanood ayuu Xasan Jabuuti wuxuu kula shirayey Muuse Juudaan oo uu Irir Samaale agtiisa ka ahaa. Inaad maanta ku soo afgabaasata adigoo xanuunsan, adigoo beetada iyo door baadi goobaya, anigu waxaan dhihi karaa waxaad baadi goobaysay buuryada iyo door iyo sidii aad ku leefleefi lahayd. Adeer, haddaad meelaad u soo marta helayso, orodoo Isaaq leefleef. Laakiin reer Khaatumo State of Soomaaliya maanta waxaad ugu soo lug qabsatay, anigu waan garan waayey. Ma doqonnimo kugu jirtaa? Midii dari mid ka hoosaysaaba ku hoostaa la saaka. Xaqiiqadan ka hadlaya, runtaa sheegaya. Faraalow, cuqdadii ku dhaamisay dadkaagana ku jirtay unbaad bannaanka keentay moogiye, waxba lagaama jarin, waxna maad haysan, waxna maad lahayn. Oo taliyihii ciidamada qaranka Somaliland wuxuu joogay Laascaanood, adiguna Garowaad joogtay. Dhul aad lahaydna maaha, dhul aad haysatayna maaha, dhul aad maamushayna maaha. Waa dhul ninkii lahaa xoraystay, kana xoraystay kaad adigu ku soo dhowaysay Laascaanood kii ka xoraysta. Ninka maanta haysta taliyihii ciidanka Somaliland uu Laascaanood ugu xiran yahay weeye ninkii dhulkaa iska lahaa, iidoorna ka xoraystay, cidina aysan ugu hiilin, faataxana aan ku qabsan, wax ujeeddaa oo uu adiga kaaga lahaana ama caloolxumaha kaa haysana aysan jirin. Laakiin adigu maanta masayrkii iyo cuqdadii kugu jirtay aad bannaanka keentay. Middaani waxay caddayn u tahay dhammaan hubka uu samaysanayo Siciid Cabdulaahi Deni Mulaaxo, ciidamada uu uruursanayo inuusan cid kale u uruursanayne oo reer Laascaanood u uruursanayo. Waa reer Laascaanoodow, war ma laysmaqlayaa? Sheergareeya shaashadda garaaca. Reer Waqooyi Baryow, ma laysmaqlayaa? Waxa hubka iyo ciidanka loo uruursanayo war waa idinka. Shalay bayna bannaanka tahay timido Ilaahay afkiisa ka soo saaray wixii uurkiisa ku jiray ayaa Ilaahay afkiisa ka soo dabay. Waxaan idiin sheegayaa marka, jihaadkii hore loo galay ku ka xun bay hadda rabtaa oo ehela, weliba ehel. Waxaad ehelka moodaan, reer Khaatumo Isteedow, reer Waqooyi Bari Soomaaliyow, waxaad ehelka moodaan waa wixii shalay Kismaayo ka hadlayey, goodintii la goodinayey ee Siciid Cabdulaahi Deni shalay goodinayey Mulaaxo. Uma goodinaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho uma goodinaynin, ee wuxuu u goodinayey waa reer Laascaanood. Anaa runta idiin sheegaya, sababtoo ah awood iyo xoog oo Muqdisho ku yimaado oo uu ku soo weeraro oo uu ku qabsado war ma laha. Laakiin wuxuu filayaa inuu leeyahay awood uu idinka idinku jiiro oo uu isku darsado oo uu Somaliland ku darsado, uu yidhaahdo Somaliland ayaanu ka mid nahay. Waxa odaygan uraya ka soo uraya. Anaa runta idiin sheegaya. Siciid Buuryaqab Mulaaxo iyo Fircoon Farole shalay hadalkiisii wuxuu ahaa Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland ayaanu isku darsanaynaa. Yaa ka hor taagan? Adeerdaa bridge dhigoo ka talow Laascaanood, bridge intaad dhigato ka talow. Laakiin runtii xaqiiqadu waxay tahay, reer Laascaanoodow, waa laydinku soo maqan yahay. Haddii dowladdan soo xilligan hadday doorasho dhici weydo, Siciid Buuryaqab wuxuu ku soo socdo waa reer Laascaanoodee ogaada ka gaashaanta. Warsangeliyow, waar isku duda, isku duda. Kushiinka aad Garawa ka fadhidaan iyo kushiinka aad Hargeysa ka fadhidaan Waa reeraha islaameed u soo dhaafa. Warsangeligaa la hadlaya, Warsangeliga kushiinka Garawa fadhiya iyo ka Hargeysa fadhiyow, reerahan islaameedee cuqdadu dulootay oo ay bidhiga biyo dhigatay, horta kushiimadooda u soo dhaafa oo dhulkiinna iyo dadnimadiinna iyo sharafkiinna difaacda, waxna dhulkiinna ka dhista. Aniga runtaan idinkala hadlayaa. Waxaa shalay loo hanjabayey waa waqooyi bari Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni hooyadiis iyo aabbihiisii addoontaxa xataa kuma dhacan inuu xitaa Gaalkacyo dhinacan inuu soo haweysto, xitaa hooyadii kuma dhacdo. Annagaa middaa kugu caddaynayna. Laakiin wuxuu ku soo socdo ee uu rabo inuu ku kaarta baxo ee uu rabo inuu Isaaq kula midoobo waa dhulka waqooyi bari Soomaaliya. Middaas ha idinku taagnaato, berrina waa maqlaysaa. Odaygaasa waxaan leeyahay, adeer, way kaa halowday ee odayma tiileey baa tahaye. Meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo ku xumayn lagu xumaynayo wax la yidhaahdo Puntland, adeer, looma dhisine. Xasan Sheekh Maxamuud oo necab bay dhisantay SSC Khaatumo. Xasan Sheekh Maxamuud oo necab oo Muuse la jira oo hiraabnimo ula jira oo Jabuuti kula shiraya, oonu leenahay war Xasano waa sidee, oonu yaabannahay ayaa la xoreeyey. Waxaan la hadlayaa Fircoon, ninka la yidhaahdo Faroole, Fircoon Faroole, meel walba ugu qora. Halkan waxaan rabaa inaan la hadlo qoladan Soomaaliyay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, 30 milyan oo Soomaaliya masiirkooda ma kuwanaa hoostaag baa haysta kuwan? Ma kuwanaa qabyaalad ku difaacdaan? Ma kuwanaad masiir ka sugaysaan? Ma kuwanaad Soomaalinimo ka sugaysaan? Ma kuwanaad rabtaan inay dalka idiin dhisaan? Reerahan laandheerayaasha ee ehlunaarada, fiiri, nimankan waa ehlunaaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan aaminsanahay qofka dhallinyarada ee ku qabiilka ah ee qabyaalad ku taageersanay waa nin raacay Dijaal Masiix, Dijaal ka iman doona kuwii Soomaaliya ka soo baxay ee Dijaal Cawar u ahaa hordhaca waa kuwan. Ninka raacsanna waa nin Dijaal Cawar raacay. Anigu taasaan idiin sheegaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin Soomaaliya ay samata bixiyaan iska dhaafe, war miyaan lagu qoosan inay Soomaaliya gud ku rideen 4 sano ka hor? Soomaaliya socota oo hilaacaysa oo Maraykanka u socota inay la tartanto, nimankii Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibay sow kuwan may ahayn? Sow xildhibaanada maanta xilalka haya ee hadda Kismaayo jooga may ahaynin nimankii Xasan doortay? Soomaalida xaggee leedahay? Soomaalida xaggee ka jeedaa? Soomaalida baatuu Maraykanku ku sheegay waa ehelunaariyo. Sax, waa ehelunaariyo. Kuwii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yiri waa tuug iyo kuwii ku raacay ee dalka iyo dadka dumiyey ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku gardarooday ayaa maanta Xasan ka qaylinaya. Kuwiibaa ina leh Soomaaliyaan samata bixinaynaa. Ilaahay idinma samata bixiyo. Ilaahay jahannamaha idinka soo xidho, idinka iyo qowmka idin raacsanba, kuwa idiin sacabatumaya iyo idinkaba. Silac adduunyo iyo mid aakhiro Allah subxaanahu wa tacaala ha idiin dilo. Ilaaha isku kiin rakibay ha idinkala jarjaro. Duceeya, aamiin dhaha. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, 30 milyan oo Soomaaliya masiirkooda kuwaa foolasha xunxun ayaa hortaagan. Badbaado Qaran meeday? Waxaan ku weydiinaya adiga ay fiirsanaya, indhaha xunxun leh, aan waxba sheergaraynayn, aan shaashad garaacayn, Badbaado Qaran maxay dhashay? War Badbaado Qaran maxay dhashay? Meeday? Soo kuwan Badbaado Qaran ma aha.
Hayo maya soo qora. War soo kuwani badbaado qaran maaha? War soo kuwani badbaado qaran maaha? Soo kuwii Farmaajo riday maaha? Ee beenta ka sheegay maaha? Ee helunaaradaha soo maaha? Ee geela qalqalayay soo maaha? Maanta maxay noola baxeen haddana? Magac kalay sitaan, say magaalo dawaco. Wuxuu yidhi ilaa sagaaro aniga ima barato, ilaa Soomaaliya kuwa ma bartaan, lacalaa aabihiin ku yaal iyo munaafiqiinta tiimba. Ninka la yidhahda Trump markuu lahaa Soomaaliya waa meel uraysa oo baktiga ka ur badan, xaqiiqa I say yes, Trump was right. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya keliya iska dhaafe, dadkeeda qalbiyadeeda uray. Muslim baan nahay baad ku leedihin, Muslim ayaanu nahay ayaad leedihiin, laakiin qalbigiinnu waa uray. Kuwaan maxay yihiin? Soo badbaado qaran maaha? Soo kuwii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo riday maaha? Soo kuwa maantana haddana Kismaayo jooga ee noo sheegaya Xasankay doorteen ayaan ridaynaa maaha? Maxaad tihiin marka? Doofaar baktiyey oo uraya siduu u soo uri lahaa bay Soomaaliya u soo uraysaa. Anaa hadda idin leh, because waxaad kala garan laadahay samaha iyo xumaanta, qofka fiican iyo qofka xun, ehelu naarka iyo ehlu jannada ayaad kala garan laadahay. Kuwani soo badbaado qaran maaha? Soo kuwii idin yiri qaranka Soomaaliyeed baan Farmaajo ka badbaadinaynaa maaha? Maantana maxay la baxeen oo ay noo sheegayaan? Golaha ee samata bixinta Soomaaliya. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo eydii idin dhashay ayaad samata bixinaysaan. Naclad yahay nacladu dhashay ee horgollada ah ee koondhamyada ah ee jirkooda ka ganacsata waa kuwan. Qof dhilaa korkeeda ka ganacsata haddaad maqasho, wacadka Ilaahay waa kuwan. Kuwaanaa jirkooda ka ganacsada, malcuumiin Ilaahay ka furatay waay. War bal Ilaah baan kugu dhaarshay, constitutionka iyo dastuurka oo kani dhisay dadka ku dhaqmaya xaggay u socdaan? Odaygan jaahilka ah nacaladu ku dhacday eelunaarka eed u jeedo isagoo adduunka jooga inay cadaab Ilaahay ku socoto, soo maaha? Kuwan ma waydaan u jeedin inay cadaab Ilaahay ku socoto, inay kadaabiin yihiin? Kadaab, kadaab yadkhula annaar, waa ehlu naaro. Weli waa taageeraysaa, weli waa in adeerkay, weli waa adeerkay, weli waa reer hebel ayaad ku taageeraysaa. Shalay maxay ku yidhaahdeen? Badbaado qaran baanu nahay. Maantana maxay ku yidhaahdeen? Golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Siilkii hooyadaa ee shiciradda lahaabaad samata bixinaysaa. Nacallaala hooyadaa ku yaal eyay dhalay. Inta Kismaayo joogta jirkooday ka ganacsadaan, jirkooda ayay ka ganacsadaan. War ma annagaa laba weji noola soo baxaysaa? Nacaladii ku dhashay wase, laba wajiilo yahow, laba wajiiluhu dhalay. Shalay haddaad wax gasho ood wax tarayso, dowladdan oo sharaf iyo karaamo leh oo ciidan leh oo hore u socota ayaa dumisay. Maantana ma tii xumayd baa kaa joogila? Maantana ma Xasankii tuuggahaa baa kaa joogila? Waxbaa idiin sheegaya, wallaahi dembi ha ahaato, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay hadduu dib u soo celiyo xitaa kuwani ogolaan maayaan. Idinku bini'aadana ka hadlaysaan kale oo caadiye. Waa yuhuud Ilaahay ka furatay kursiga. Mid ka mida iyaga hadduu hadda fuulo, kulli waa ku dhegan yihiin, waa haystaan. Waa golaha masayrka, golaha masayrka. 4 sano oo walbaba dabadood masayr. Korsiga hebel baa ku fadhiistay. Nacalaa hooyadaa iyo caqli carruurkii ku dhalay ku yaal. Baastar yahow baastar ku dhalay. Soomaalida waxaan u sheegayaa, kuwa qabyaaladiista ahaa ee qabyaaladda kuwan ku taageersanow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ha idinla gooyo. Ninkiiba qabyaalad kuwan ku taageersan, ninkiiba kuwan hadalkooda run u maleeya. Dijaal cawar waxaa la yidhi markuu soo baxo gacantanoo naara Ayuu wuxuu kaaga dhigayaa jannadii, midigta oo cadaabana jannadii ana naartuu kaaga dhigayaa baa. Shalay waxay idin lahaayeen, war aniga 91-kii, 88-dii baa caqligayga waxaa la geliyey Maxamed Siyaad Barre haddii la saaro inaan jannadii gelayno. 36 sano oo halaagan ku jirnaa. Shalay maxayna lahaayeen? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tuug, waa qaa'in, Ilaahay buu ka furtay. Haye, maantana maxayna leeyihiin? Badbaado qaran. Haye, maantana golaha samata bixinta Soomaaliya. Maalin walba adiga madareysa ii soo gashee. 36 sano ma layqayaana baashaan ma isaga kay socee? Nacaladii idin dhashay iyo hooyadiinba wasa kulaa. War Farmaajo qof fiican maana arag, waa bixisan. Xasan Sheekh Maxamuud qof ka xun maanaan arag, waa bixin rabtaan miya? Kii ugu xumaa iyo kii ugu fiicnaa labaduba waa bixis. Marna badbaado qaranaa ku bixine, marna maxaad ku bixine? Golaha sama bixinta Soomaaliya miya? Wax saasaad ku bixinaysa haddana. Hooyadaa iyo caloosha shaqaystayaashii idin dhashay wasa iyo qabiilada aad ka dhalateen ee idinka idin taageersan, wixiinaba Allah idin cadaabo. Kuwaa reerka taageersan ama qofka taageersanow, Ilaahay ha ku cadaabo. Cuqubada ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kugu rido. Adduun iyo aakhira Ilaahay kuguma naxariisto. Kuwan kuga taageersana dhegaysanaya ee u sacabatumaya ee maanta Kismaayo la jooga ee dhahaya shir baa socda, Soomaali baa lala heshiisiinayaa, ciroole iyo caamo, culumo iyo caamoba, Allah idin cadaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.